Xidiga kooxda Manchester City Kevin De Bruyne oo kala doortay shakhsiga uu ka garab ciyaari lahaa haddii uu ka tago kooxda kubadda cagta Manchester City xidigaha Cristiano Ronaldo iyo Lionel Messi. Haddaba waa kee shakhsiga uu doortay? Muuqaalkan ayaa kugu wadaagaya, soo dhowow daawade. Balse marka hore waxaa kaa dalbanaya inaad like saarto muuqaalkan, sina share kareyso, sidoo kale aad kusoo biirto barahayga bulshada sida Facebook, TikTok iyo YouTube. Mahadsanid.
Laacibka kooxda Manchester City Kevin De Bruyne ayaa shaaciyey cidda uu doorbidayo inuu la ciyaaro Cristiano Ronaldo iyo Lionel Messi haddii uu ka tago kooxda Manchester City. Kevin De Bruyne ayaa si weyn loola xiriirinayaa inuu ku biiro kooxaha Inter Miami iyo sidoo kale naadiga horyaalka Sacuudiga ka ciyaarta ee Al Nassr midkood xagaagan, taasoo micnaheedu ay tahay inuu haddii uu Mareykanka aado uu la ciyaaro Lionel Messi, amaba haddii uu aado Sacuudiga uu la ciyaaro Cristiano Ronaldo. Laacibka reer Belgium oo 33 sano jir ayaa la filayaa inuu ka tago Manchester City marka uu dhammaado qandaraaskiisa dhammaadka xilciyaareedkan, isagoo kooxda kula guuleystay 16 koob oo waaweyn. Kevin De Bruyne ayaa hore waxa uu sheegay inuu doorbidayo inuu la ciyaaro Cristiano Ronaldo halkii Messi uu ka dooran lahaa, isagoo sheegay in Messi uu la mid yahay isaga maadaama labaduba ay yihiin ciyaartooy sameeya ciyaarta ee halka Ronaldo uu yahay weeriyaan buuxa, taasoo uu sheegay inuu doorbidayo in la siiyo weeriyaan si uu ugu shaqeeyo. Inkastoo ay jiraan warar badan oo ku saabsan mustaqbalkiisa, Kevin weli ma cadda halka uu u socdo, balse wuxuu sheegay inuu diyaar u yahay inuu dhageysto dalabyada haddii kooxda cusub ay bixiso mashruuc ciyaareed oo xiise leh. Inter Miami ayaana si dhab ah u xiiseyneysa laacibka reer Belgium, inkastoo ay adkaan karto in isaga iyo Messi hal mar lagu wada daro safka koowaad ee kooxda kubadda cagta ee Inter Miami. Kevin De Bruyne ayaa dhowaan muujiyey qaab ciyaareed heer sare ah markii uu kooxdiisu ku hogaamiyey guul 5-2 ah oo ay ka gaareen Crystal Palace, taasoo caddaynaysa inuu weli yahay ciyaaryahan muhiim ah xilli mustaqbalkiisu aanan weli la cayimin halka uu ku dambeyn doono iyo haddii uu ka tegayo kooxda kubadda cagta ee Manchester City. Balse laacibka reer Belgium ee Kevin De Bruyne ayaa waxaa lagu waramayaa inuu kala doortay ciddii uu la ciyaari lahaa Cristiano Ronaldo iyo Lionel Messi, maadaama laga yaabo haddii uu faaruujiyo garoonka Etihad Stadium oo ay ku ciyaarto kooxda kubadda cagta ee Manchester City in uu aado horyaalka Mareykanka ama horyaalka Sacuudiga, gaar ahaan kooxaha ee Inter Miami iyo sidoo kale naadiga Al Nassr oo ay kala hogaamiyaan xidigihii hore ee Barcelona iyo Real Madrid Lionel Messi iyo Cristiano Ronaldo. Laacibka reer Belgium ayaana isagu waxa uu sheegaba inuu doorbidi lahaa inuu la ciyaaro Cristiano Ronaldo. Sababta ugu doortay ayuuna ku sheegay inay tahay in Messi uu yahay kubad abuure amaba mid isagu ciyaartoyda ciyaarsiiya, halka Ronaldona uu yahay mid weeriyaan ah, Kevin isaguna uu yahay mid isagu ciyaartoyda ciyaarsiiya islamarkaana kubadaha abuura. Marka waxa uu leeyahay, aniga iyo Messi waxaynu nahnay laba ciyaartooy oo isku xirfad ah, marka sidaa awgeed waxaan doorbidi lahaa in aan la ciyaaro laacibka reer Portugal ee Cristiano Ronaldo, islamarkaana ku biiro horyaalka Sacuudi Pro League, gaar ahaan kooxda Al Nassr ee uu hogaamiyo Cristiano Ronaldo.